Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaan halkan idinku soo bandhigayaa laba qaybood oo kale ah xogayaha guud oo ah halka ay fidnadu fadhido run ahaantii golahana markaad eegto yani dheeraadka ku ah, waayo waa ninka ugu xogogaarsan xildhibaanadan cusub iyo xildhibaanadii hore labadaba, iyo qaabkii wax u gudbiyeen iyo qaabku markaasi wax u dhaceen iyo sida ay arrimuhu yihiin. Waa ninka horta ugu xogogaarsan. Laakiin iminka waxaa kala qaybsan shirguddoonka laftiisii, halka ay xildhibaanaduna ka kala qaybsan yihiin ayay shirguddoonkuna ka kala qaybsan yihiin, oo xogayaha guud iyo guddoomiyaha koowaad Cabdirasaaq iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa isku dhinaca. Halkan wuxuu ka akhriyaya markaa xogayuhu la taliyayaasha sharciga oo iyaguna ah adeegayaasha keliya ee u adeega shirguddoonka, oo iyaguna sidii ay damacsanaayeen ama shirguddoonka iyo intan aan sheegaya ay wada qabaan iyaguna u asteeyey arrinka. Laakiin marxaladda meesha tala horta runaantii taa way ka wada duwan tahay. Waxa weye xeerka horta ma ansaxba mise ma aha? Dhowr jeer oo horena Biji Media uu soo qaaday, waanu ka warramay, waanu soo bandhigay. Muhiimaddu waxa weeye qalad kale ayaa iyaduna jira oo ah marka uu xeerku saddex qodob mid uu raaco, waa marka hore 21 days ama 21 cisho. 21-kaa inta uu haysto madaxweynuhu ama wuu ku saxiixi karaa ama wuu soo celin karaa. Horta laba waa kuwa. Ka saddexaadna waxa weeye labadaa midna hadduu samayn waayo, wuxuu ku ansaxay xafiiskiisa ayuu markaa ansax ku yahay. Haddaba iyaduna waxa qalada, maxaa ku kalifay madaxweynaha laftiisa inuu u soo dhiibo shirguddoonka oo markaasi maalmihii ay cusbaayeen, maalmihii iyaguna kulankooda iyo dee ay maaragtay isku xidhmayeen inta madaxtooyada ay ku kulmaan, inuu shirguddoonka u soo dhiibo? Dariiqii xitaa caadiga ahaa ee markii hore uu ku soo celin lahaa uu baalmaray, kii uu ku saxiixi lahaana uu baalmaray, kii maxaa ahayday oolidda oo waqtigiisa ku dhacayna isagoo oo taagan halkuu iska oli lahaa noqon lahayd inuu halkaa ku ansaxay, waxba looga baahnayn, buuq iyo rabshadina maanta may abuuranteen, ayuu haddana iyagii usoo xambaaray. Iyaguna way soo qaateen, iyaguna ujeeddo kale siteeno xeerkaasi in ay hadal geliyaan, sida nimka la taliyayaasha sharcigu ay u soo gooyeen ee uu halkan ka akhriyayo xogayaha guud ee uu leeyahay kaana way jebiyeen, oo kii shalay tulinimadu ay soo bandhigeen lahaa xeerkan waa ansax wuu jaban yahay. Kii kale ee madaxweynaha markii waxyaabihii uu qoray ee uu saba dhigay caynkaas sidaas ahaa iyaguna waa okay. Dabadeeto in la laalo oo dee sidaa lagu meel mariyo ayuu markaasi la taliyayaasha sharciga u adeegsaday. Iyadana waa tirig, waa qaab kale oo markaasi nidaamka lagu sacsaciyo, oo marka horeba dariiqan laftiisa shirguddoonku maray ayaa khalad ahayd in guddi hoosaadyada ama guddi qaybeedyada golaha guddi hoosaadka madaxa qaybeedkooda inuu guddoomiyayaashooda intuu la shiro oo dee arrin isla meel dhiga. Waaye taas iyadoo dhacdaba, haddaba arrintan maanta isagoon xitaa golihina kooramkii uu ku furmayay ama loogu talagalay inuu ku furmo fadhi kasta oo 42, yacni mar walba waxa weeyaan inuu kala badh u noqdo iyo dee haldheeri, marka 42 buu ku furmaya, iyadoon xitaa aanay gaarsiisnayn nambarkii oo nambarkii faraha badnaa dibadda joogo ayuu haddana shirguddoonku furay. Dabeedna markuu furay hawshana halkan ka dhacday. Qaybtan waa tan. Qaybta kale soo socotana bal xubnihii baxay iyaguna waxay ku doodayaan labadoodan suukiin soo diray, labada shir guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadna oo shirguddoonkiina iyagana gaar baan suukiin soo gudbin doonaa. Bal horta intan ka bogto oo idinku garsoorayaal ka noqda arrimaha eega. In badan ba imika ilaa hawshan intii ay socotay uu Biji Media ka hadlayay, markaa idinkaa markaa noqon doona garsoorayaasha oo garniqi doona. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.
Somaliland waxaanu akhriyaynaa xeerkii uu soo celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkii xeer number 14 2021, xafiiska madaxweynaha waa 081 701 072 021. Taariikhdu waxa weeyaan uu soo celiyey madaxweynuhu waa 20-kii bishii toddobaad 2021. Ku shir guddoonka golaha wakiilada. Ujeedda: soo jeedin wax ka beddel xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14 2021. Mudanayaal, anigoo tixraacaya Qoraalka sumadiisu tahay gawaaga 08 137 2021, kuna taariikhaysnaa 29-kii bishii lixaad 2021, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, ujeeddadiisuna tahay soo gudbin go'aanka ansixinta wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lambar 14, go'aanka lambarkiisuna ahaa kalfadhigii 45aad 890. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dibi soo celin iyo soo jeedin ku saabsan kaabista iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada asxaabta ee xeer lambar 14, soo jeedintaas oo waafaqsan qodobka 77 iyo qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada soo jeedinta: Kow, muddada doorashada tooska ah ee xeer lambar waxay ka hor imanaysaa muddada doorashada madaxtooyada ee qorshaysan Nofembar. Qodobka sideedaad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda waxa uu dhigayaa in ururada cusub la abuuri doono 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. Sidoo kale qodobkaasi waxa uu dhigayaa in xisbiyadu ay ka dhacdo muddada shahaadadu xisbinimo aanay geli karin doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaankaba, waxayna ahaanayaan xisbiyo kumeel gaadh ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxaan xisbiyo qaran. Haddaba muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lambar 14 dhigayo in la qabto waxay ka hor imanaysaa oo meesha ka saaraysa muddadii doorashada madaxtooyada oo ahaa doorasho dastuuriya oo u jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay qabsoonto bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha, sida ku cad qodobka 13aad dastuurka, halka muddada liisanka xisbiyaduna oo ah 10 sano uu jideeyey xeer baarlamaan. Midna xeer baarlamaan baa jideeyey, midna dastuur baa jideeyey, ayuu madaxweynuhu leeyahay. Sidaa daraadda waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada iyo muddada liisanka xisbiyada ee ku xusan xeer 14, la waafajiyo muddooyinka doorashada ee dastuuriga ah ee madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, maadaama dastuurku dalku yahay xeerka ugu sarreeya xeerarka dalka, xeer kasta oo isaga waafaqsanayna uu noqonayo waxba kamara jiraan, sida ku cad qodobka 128 ee dastuurka. Laba, muddada doorashada tooska ee ururadu waxay ku beegmaysaa muddadii doorashada golaha guurtida oo qorshaysan May. Waa qodobada madaxweynuhu u cuskanayo ku soo celiyey xeerka. Sida qorshaysan, doorashada golaha guurtidu waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada oo qabsoontay 31-kii May 2021. Muddadaasi waxay ku beegan tahay wakhtiga xeerka cusub ee xeer 14. Soo wada daa, soo wada daa. Iska soo wada daa. Sida qorshaysan, doorashada golaha guurtidu waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada oo qabsoontay 31 May. Muddadaasi waxay ku beegan tahay wakhtiga xeerka cusub ee xeer 14 uu dhigayo in la qabto doorashada tooska ah xisbiyada ururada. Haddaba muddada xeerkanu jidaynayo in la qabto doorashada tooska oo 6 bilood ka hor dhammaadka muddada liisanada xisbiyada oo ku beegan Juun, waxay isku waqti noqonayaan doorashadii golaha guurtida, doorashadaas oo ah doorasho dastuuriga oo uu jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xeerka ururada iyo asxaabta qaranka aad waafajisaan muddada doorashada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Hannaanka doorashada tooska xisbiyada ururada ma waafaqsana xeerka guud ee doorashooyinka 91 20 iyo 21. Qodobkan saddexaad ee isaguna, maxaan ku dhahday, madaxweynuhu ku soo sabaynayo soo celintiisay ka mid tahay. Nidaamka xisbiyada ururada iyo ay ku soo baxaan ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14 wuxuu ku salaysan yahay doorasho toos ah oo heer gobol ah.
Waxaana uu xeerkanu dhigayaa in saddexda xisbi urur ee doorashada tooska ka hela 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran, sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerkan xeer 14/2021. Balse nidaamka xisbiyada ururada ku soo baxay ee xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91/2022 2020 waxa uu ku salaysan yahay doorashada golayaasha deegaanka ee heer degmo. Waxaana uu xeerkaasi dhigayaa in xisbi urur kasta uu u gudbinayo Komishanka Doorashooyinka Qaranka liiska musharaxiinta uga tartamaya doorashada golayaasha deegaanka, waxayna asxaabta iyo ururadu iyo deegaanku ku kala helayaan hadba saamiga codadka ay ka helaan degmooyinka, sida ku cad qodobka 80aad ee xeerka 91/2020. Tan tooska ku qoranna waxa weeyaan heer gobol buu leeyahay madaxweynuhu, tan xeerkan ku qoranna wuxuu leeyahay waa degmo. Marka halkaana wuxuu leeyahay isma waafaqsana. Haddaba xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91/2020 ma dhigaayo hannaanka loo qabanayo doorashada tooska ah, shuruudaha musharaxiinta ee doorashada tooska ah ee xisbi ama urur looga baahan yahay, nidaamka codbixinta, tirada codbixinta, ku dhawaaqidda natiijada doorashada tooska ah, sidoo kale hannaanka xalinta khilaafaadka iyo dacwadaha doorashada tooska ah, iyo dhammaan qaybaha lagama maarmaanka u ah in lagu qabto doorasho toosa oo ay gelayaan xisbiyada iyo ururadu. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada la waafajiyo xeerka guud ee doorashooyinka, maadaama nidaamka loo qabanaya doorashada noocaasi aanay ku jirin xeerarka guud ee doorashooyinka. Qodobka afraad ee madaxweynuhu ku soo celiyey waxaa ka mid ah waa qodobkan: doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada waa doorasho heer qaran. Qodobka 10aad ee xeerka 1420 ee xeerka waxa uu dhigayaa in saddexda xisbi urur ee doorashada tooska ku hela 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran. Haddaba nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada ma noqon karo mid ku salaysan heer gobol, balse waa inuu noqdaa doorasho si guud dalka oo dhan xisbiyada ururadu ugu tartamaan, doorashadaas oo ay tahay inay ku soo baxaan saddexda xisbi urur ee ugu codka badan dhammaan isugeynta codadka oo dhan, maadaama xisbiyada ururadu ay ku dhisan yihiin heer qaran, national level. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in hannaanka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lambar lagu saleeyo doorasho heer qaran ah, doorashadaas oo ay ku soo baxayaan saddex xisbi urur, halka codadka ugu badan laga dhiibanayo dalka oo dhan. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kaloo akhriyaynaa.
Waxaan runtii jeclahay inuu raaciyo waxa aanu ka dalbanay la talin sharci, la taliyayaasha sharciga ee golaha, soo jeedintii madaxweynaha ee xeerka. Waxaan ka codsanayaa xogayaha guud inuu raaciyo, kadibna uu raaciyo mooshinkii ay mudanayaasha golaha wakiilada 28 ka mid ka keeneen ee ay ku dalbanayeen qodobadaas in wax laga doo laga wada hadlo ee soo jeedintooda iyada labadaa inuu israaciyo, insha Allah.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Mar labaad waxaanu akhrinaynaa mooshinkii ee laysku raacay, goluhu isku raacay in loogu diro la taliyaha sharciga. Ku shir guddoonka golaha wakiilada. Ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedda: talabixin sharci oo la xidhiidha soo jeedinta madaxweynaha iyo wax ka beddelka xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lambar 14/2021, iyo waafaqsanaanta dastuurka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna habraacii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta xeer lambar 2021 ee golaha wakiiladu ku sameeyeen wax ka beddel iyo kaabis, islamarkaana u gudbiyeen golaha guurtida, isagoo ka duulaya qodobka 77aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib eegistii golaha guurtida ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada asxaabta siyaasadeed xeer lambar 14/2021, si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa labaad, islamarkaana ku ansixiyeen, annagoo tix raacayna qoraalka madaxweynaha ee ujeeddadiisu ahayd soo jeedinta wax kabedel iyo kaabis xeerka ururada asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2021 ee ku taariikhaysan 20 bishii toddobaad 2021, isla markaana golahaa soo gaadhay 21kii bishii sideedaad 2021. War hala aamuso. Sidoo kale tixraaca Qaraarka maxkamadda sare ee ku taariikhisnaa 70721, ujeeddadiisuna ahayd ansixintii natiijada doorashada golaha wakiilada ee dalka ka qabsoontay 31/05/2021. Annagoo maanka ku haynaa in muddada xilka ee golaha cusub wakiiladu ka bilaamayey maalinta ay maxkamadda sare si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada doorashada, sida waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa labaad ee dastuurka, islamarkaana uu dhigayo muddada xilka golaha wakiiladu waa 5 sano oo ka bilaamaysa maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo natiijada, maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo go'aanka doorashada. Sidoo kale, annaga oo maanka ku hayna in mudanayaasha golaha wakiilada 0308 maxkamadda sare ku dhaarisay fadhigii ugu horreeyey ee kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada oo waafaqsan qodobka 44aad farqadii saddexaad ee dastuurka u dhigan sidan: golaha cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya xubnaha. Markaa waxaa guddoominaya shirka xubinta ugu daada weyn, waxaana goluhu iska dhex dooranaya guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Iyo qodobka afraad ee xeerasaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, islamarkaana u dhignaa sidan: xubin kasta oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada inta aanu xilka qaban waxa uu marayaa ama maraysaa dhaarta ku xusan qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo garowsannay nuxurka uu tilmaamayo qodobka 77 farqadiisa afraad iyo shanaad ee dastuurka oo jidaynaya habraaca madaxweynuhu ku saxeexayo haddii uu oggolaado iyo hannaanka uu ku soo celinayo xeerka haddii uu arko inuu qodob ama qodobo dastuurka xeerka ka hor imanayaan. Waa kan hannaankii haddaba ay raaceen. Haddaba annagoo gudanayna waajibaadka, waxaannu xaqiiqsannay: kow, in wax kabeddelka iyo kaabista xeerarka xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed ayna labada gole ku ansixiyeen two-third. Sidaa awgeed aanay ku ansixin, aanay labada gole ku ansixin two-third. Sidaa awgeed ayna waajib ku tahay madaxweynaha inuu sidaa ku wargeliyo shirguddoonka iyo xeraalyaha guud oo u gudbin doono maxkamadda dastuuriga. Laba, in taariikhda madaxweynuhu ku saxeexay soo jeedinta soo celinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadeed xeer lambar uu ku taariikhaysan tahay 20kii bishii toddobaad 2021, taasoo ku beegnayd 7 maalmood kadib ansixintii maxkamadda sare ee natiijada rasmiga ah ee golaha wakiilada. Sidoo kalena ka dhigan in madaxweynuhu ku saxeexay wax kabeddelka xeerka 19 maalmood gudahood marka la eego taariikhda golihii hore u gudbiyey wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda oo ahayd 29kii bishii lixaad 2021, islamarkaana ka dhigan in madaxweynuhu ku saxeexay xeerka si waafaqsan qodobka 77aad farqadiisa shanaad. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo muddada golaha wakiiladu ay soo gaadhay soo celinta madaxweynaha iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta xeer lambar oo ku taariikhaysnayd 21kii bishii sideedaad 2021, oo ku beegan tahay 16 maalmood kadib marka mudanayaasha maxkamadda sare u dhaarisay xilka, sidaasna ay xilkii kula wareegeen si waafaqsan qodobka 44 farqadii saddexaad iyo qodobka afraad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu soo celinta wax kabeddelka xeerka ku soo celiyey shirguddoonka 21kii bishii sideedaad 2021 oo aan ka baxsanayn muddadii dastuurigu jideeyey. Sidaa awgeed soo celinta xeerku wuxuu waafaqsan yahay qodobka 78 farqadiisa saddexaad ee dastuurka. Saddex, mabda ahaan waxaa kala duwan xilliga mashruuc sharci xeer noqonayo iyo muddada uu ku dhaqangelayo. Mashruuc sharci wuxuu xeer noqdaa marka golaha wakiiladu ansixiyo. Sidaa awgeed qodobka 38aad dastuurka waxaa habraac ahaan xeerku dhaqangal noqonayaa marka ay dhammaystirto muddo 30 maalmood gudahood oo tilmaamay qodobka 75aad ee dastuurka oo u dhigan sidan: Xeerarka waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa, xeerarka wuxuu madaxweynuhu ku soo saarayaa kuna baahinaya faafinta rasmiga 3 toddobaad 21 maalmood gudahood laga bilaabo maalinta golayaashu u soo gudbiyaan, wuxuuna ku dhaqangelayaa 30 maalmood gudahood oo laga bilaabo maalinta la baahiyey, iyadoo ay bannaan tahay in muddada dhaqangalka lagu gaabiyo ama lagu dheereeyo xeerka gudihiisa. Sidaa awgeed xeerkan Xeerkanu dhaqangal kuma noqonayo saxiixa madaxweynaha, wuxuuse dhaqangal ku noqonayaa 30 maalmood gudahood marka la baahiyo, islamarkaana lagu soo saaro faafinta rasmiga, iyadoo laga duulayo maalinta golayaashu u soo gudbiyaan sida ku xusan qodobada sare. Gabagabadii, waxaanu soo jeedinaynaa in goluhu soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada, xeer lambar ka guto waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 78 farqadiisa afraad ee dastuurka iyo habdhaqanka raacayo ee xeroosaadku jideeyey, goluhuna si toosa u galo. Taas waxa weeyaan waa soo jeedintii sharciga ahayd ay soo jeediyeen la taliyayaashu. Waxaan halkan nimankan akhrinaynaa mooshinkii 28-ka mudan keeneen golaha wakiilada. Ku shir guddoonka golaha wakiilada, ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada, ujeeddo tala bixin sharci oo la xidhiidha. Waxaa saxeexay waan ka ilaaway oo soo jeediyey oo saxiixoodii ku soo dhuftay labada la taliya ee sharciga golaha wakiilada, garyaqaan Cabdiraxmaan Hiira Jaamac iyo garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Maxamed. Labadaa la taliye ayaa soo saxeexay, saxiixoodiina iyo shaambadoodiina halkan ku soo dhuftay. Anigoo ka duulaya, mudanayaal guddoomiye iyo mudanayaalba, annagoo ka duulayna nuxurka mooshinkii 28-ka mudane ku saxeexan yihiin ee guddoomiyaha golaha wakiilada noo soo gudbiyey, kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii 12aad 2021, ujeeddadiisuna ahayd mooshin ku saabsan joojinta in laga doodo xeerka nidaamka ururada ee asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14 lana faafiyo, ee lagu tixraacayo qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa dha ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaba, annaga oo tixraacayna qodobka 42aad farqadiisa koowaad oo tilmaamaya in mudanayaashu xaq u leeyihiin inay keenaan mooshin, iyo qodobka 43aad xarafkiisa dha farqadiisa saddexaad oo dhigaya sidan: mooshin ku saabsan in la joojiyo dood ama su'aal qabyo ah, in cod loo qaado mooshin ku saabsan haa. Kow, annaga oo tix raacayna habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77aad farqadiisa shanaad oo jidaynaya in madaxweynuhu muddo 21 maalmood ku saxeexo xeerka ama ku soo celiyo golaha. Laba, annagoo ka duulayna nuxurka qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee lagu tixraacayo soo jeedinta, ugu horreyn mudanayaashu xaq ayay u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin. Sidoo kale, annagoo tix raacayna qodobka 43aad xarafkiisa dha oo ah qodobka ay cuskadeen soo jeedintoodu. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodobada ajandaha ku jira. Haddaba nuxurka farqadani waxay khusaysaa joojinta ka doodista qodob ajandaha ku jiray nuxur ahaan, waxayna tilmaamaysaa in doodda la joojinayo ay ahayd mid hore u socotay ama su'aalo qorshaysan in la weydiiyo mas-uuliyiin dowladeed oo golaha hor yimid. Si awgeed, nuxurka farqadan ma jidaynayo in la joojiyo xeerka. Saddex, nuxurka soo jeedinta mudanayaashu wuxuu ka hor imanayaa qodobka 78 farqadii saddexaad, maadaama madaxweynuhu ku soo celiyey muddadii dastuurku jideeyey. Sidaa awgeed, soo jeedinta mudanayaashu ma waafaqsana dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, mooshinkaasuna waa wax kama jiraan sida sharcigu sheegayo, ayay ku soo jeediyeen labada la taliye oo ah Cabdiraxmaan Hiira Jaamac iyo Cabdirasaaq Maxamed Siciid. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiye oo ku soo wareejina.
Bal qaybta labaadna waxaynu eegi doonaa, maadaama ay yihiin aqlabiyaddii golaha oo xildhibaanadan ay yihiin kuwii dibadda ka joogay ee aan gudaha gelin, bal iyaguna marka aad eegtaan rayada ay bixinayaan iyo wareysiga ay siiyeen saxaafadda iyo su-aalaha la weydiiyey. Sidii aan horeba idinku sheegay, garsoor ahaan idinka oo bulshadiia oo dhegeysanayo maalmahana la socdaa hor socdaan ayaa markaasi ka garnaqi doonaa ee iyadana dhegeysi wanaagsan.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa galay maanta xaalad ka duwan midii uu ku jiri jiray. Xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa isku khilaafsan furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Xaaladda golaha wakiilada Somaliland ayaa ahayd maanta sidan. Golaha wakiilada ayaa fadhigii xubnaha xildhibaanada ee xisbiga Kulmiye ay diideen inay gudaha galaan, iyagoo ku sababeeyey in uu u afduuban yahay guddoomiyaha golaha wakiilada.
Ismaqallo. Aad baan horta marka hore u salaamaya saxaafadan qiimaha badan ee runtii bulshada u shaqaynaysa. Anigu ka xildhibaan ahaan waxaan xoojinayaa Hadalkii saddexda xildhibaane kale iga horreeyey, maanta haddaanu nahay badi golihii xildhibaanadii shacbigu soo doorteen, waxaanu halkan maanta saddex fariimood annagu aan uga dirayaa. Kow, mid guddoomiyahayga Cabdirasaaq Khaliif baan uga dirayaa iyo shir guddoonka. Midna waxaan uga dirayaa, haddii allaba kuu rooyahay, labada golo ee kale ee dowladda iyo maxaanku idhahda golaha guurtidaba, maadaama aynu ka hadlayno masiiri xeer masiirkii dadka ah. Waxa weeye maanta xeer baa jira golaha yaalla aad la wada socotaan oo xeer 14, xeerkii doorashada ah. In badan baa dowladda lagu coomin jiray markaanu macaaridka ahaan jirnay in madaxtooyadu ay furto baarlamaanka, inay doorashada deegaanka furto. Mar walba culays baa lagu saaraa, waxaa laga dhigi jirin wixii xun xaawaa leh. Laakiin maanta madaxweynuhu arrinkaa uu isa soo dhaafiyey iyo isagoo matalayay fulintii ahna madaxii dalka u sarreeyey, wuxuu soo daayey xeerkii oo ah in la dhaqangeliyo. Kii dhaqangelin lahaa ee maanta saxeexi lahaa een hadal ka keeni layna waa guddoomiyihii aanu dooranay, Cabdirasaaq Khaliif, iyo shirguddoonka kaleba. Ujeeddada aanu maanta hadalkaa ugu celinaynaa waxa weeye, annaga shacbi baana soo doortay, shacbi baanu matalaa, waa gole baanu nay gaar u taaganoo ka mid ah saddexda dhadhaar ee Somaliland. Maanta dareenkayga waxaanu kula wadaagaynaa in Somaliland aanay u baahnayn in wakhti laga lumiyo, inaan laga lumin wakhtiga shacbigii na soo doortay, in xeerarkayagu, in golahayagu noqdo wax soo saar. Kalfadhigii kalaa noo yaallee labaad ilaa intiina la doortay, kaasoo ajandihiisii noo qoran yahay. Xeerkani maaha inuu cubadhowro ama uu joojiyo ama wakhti uu ka lumiyo xildhibaanada. Annagu halkan waxaanu u nimid inaannu u shaqayno shacbigayagii. Waxaannu ka codsanaynaa guddoomiyaha shirguddoonka in xeerkan la dhaqangeliyo, faafinna lagu sameeyo. Maanta halkaa waxaa jooga qariiban dhowr iyo 40, 45 iyo in ka badan oo xildhibaana ah oo ay ka mid yihiin kuwii maanta isaga doortay ee kursiga ku maamuusay ee codka uu ku helo magacooda uu ku fadhiyo. Shirguddoonku waa naga mid bay ahaayeen, laakiin sharaxaadda ay soo sharaxeen iyo codkaa aanu annagu siinay ayay maanta ay ku fadhiyaan. Waa ayaan darro inuu maanta maqli waayo shirguddoonkayagii xildhibaanadii soo doortay. Waxaanu leenahay dadkiyaa wakhtiga laga lumin. Dadku iyo dalku wuxuu u baahan yahay in qof kasta oo awooda inuu xusbi furto iyo inuu sharaxo in wakhti la siiyo.
Idinku maxaad golaha u geli lahaydeen arrintan uga hadli lahaydeen? Hadalkan baad ku soo wada celinaysaa intaad sheegayso.
Maya, horta hadalka waa lagu celcelinaya haddii loo baahan yahay, waa lagu celinaya. Horta iyarkaa sayidikaadi, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo. Adigu su-aasha nin baa ka qaadee, brotokoolka ilaali. Sayid, nin baa su-aal weydiiyey, may saribadii suuqa ma joognayn wada tirsanayno. Waxa weeye xildhibaanadan golahaasay leeyihiin ku shaqeeyaan, golihiina wuxuu afduuban yahay guddoomiyihii. Waxa weeye taa annagu xaq baanu leenahay inaannu si dimuqraadiyada aanu ugu gudbino miidiyaha si aanu dareenkayaga iyo go'aankayaga, haddaanu nahay aqlabiyadii golaha ee maanta halkan idila taagan, inay shacbigaygu ogaadaan inuu dariiqii xaqaa ku Golaha nalooma diidin, waanu geli karnaa, laakiin waxa weeye xeer wuxuu siinay awoodda haddaanu u fadhiisano golaha inuu mooshinkaa uu ka dhigo uu xeerkaa uu sidii dariiqiisa ka duwo.
Ma laydin diiday golaha inaad
Waxaana aan ismaqallo. Basarka ilaaliya, basarka, basarka ilaaliya. Aad baanu idiin jecel lahay oo saxaafad baa tiine. Ninow gacanta taag. Ogaad, ogaad Maxamed. Golaha xeerka markii ay hadda dhegaystaen, is dhegaysano, su'aalaanu ku weydiinno iyo aanu wada yuusna meel ma wada galaan saxaafaday. Waxa weeye guddoomiyuhu wuxuu markii hore la kulmay guddidii business committeegii matalaysay 10-ka xubnood. Guddidaas wuxuu u sheegay inaanu xeerkan ka maarmayn inuu golaha geliyo. Sababuu u geliyo inuu xeer ansaxay oo golahan hore uga baxay oo la ansixiyey inuu dib ugu soo celiyo waa raad arooriyo dib u raac weeye. Annaguna dalka inaannu hore ugu shaqaynaanu doonaynaa. Halkaa isla meeraysi baa ku jira, mana dhacayso. Golahana waanu gelaynaa marka lagu soo celiyo xaaladdii lagu wada shaqaynayay. Waxaan u dhibay inta ka horraysa, annagu waxaannu doonaynaa inaannu maanta dareenkayga halkaa ka muujino.
Xildhibaan, hal su'aal. Madaxweynaha waxaad sheegtay in uu dhaqangel yahay xeerka. Cidda uu ku habsaamay ee uu la yaalayna waa madaxweynaha. Haddii arrintaa aad sheegaysid, miyaanu madaxweynuhu dastuur jabin ku mutaysanayn?
Madaxweynuhu laba siyood bay u ansaxaan xeerku. Haddaan is dhegaysanno, Waxa weeye su-aashaasumaa ka jawaabaya. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood sharcigu siiyey. Madaxweynuhu waa madaxii dalka. Xeerku marka uu golaha ka baxo waa loo geeyaa. Madaxweynuhu hadduu doono isla saacaddaasu ku saxeexaya, haddii kalena 21 cisho haystaa. Dastuurku wuxuu qoraya, ii kaadi, wuxuu qorayaa in uu xeerkaasi 21 cisho hadduu ku dhaafo waa ansax, hadduu saxeexana waa ansax. Faafintana waxaa leh markuu uu soo celiyey inuu faafiyo, dhaqangeliyo guddoomiyihii.
Shirka eegan jaraa'id wuxuu daaran yahay xeer lambar 14. Xeer lambar 14 waa dhaqangal sida dastuurku au dhigaayo iyo xeerarka ka farcamay iyo xeer hoosaadka golahuba. Xeer dhaqan galay markaa oo dhaqangal ah oo muddadii loo baahnaa aan ku soo noqon oo madaxweynaha au saxeexay oo agtiisa ku dhaqan galay sida dastuurku dhigay 21 cisho gudahood hadduu madaxweynuhu ku saxeexi waayo ama uu ku saxeexo ama uu ku soo celin waayo, sharcigaasi wuxuu leeyahay dastuurku sidaasu ku dhaqan galay. Xeerka loo noqonaya waddankan u sarreeyana waa dastuurka. Dastuurku markuu sidaa caddaynayo, haddii aan nahay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan leenahay xeelkaasi waa dhaqalgan. Annagoo ka duulayna caddaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo Somaliland la wada leeyahay, dee saddexdan xisbi lama wada lahayn ee qaylaya. Beelaha dariifyada haddaannu nahay, waxaan rabnaa in ururada la furo oon ururadayada la soo baxno, beesha dhexana aynu weliba nagu taageerto.
Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Hoos igeera dhig. Saxaafadda madaxa bannaan ee sharafta iyo karaamada leh ee bulshada la wadaagta dhacdooyinka maalinlaha ee waxa weeye ka dhaca dalka gudihiisa, ma hadda labaad waxaan u maqaynaa Ilaaha waxa weeye ina uumay. Maanta waxa weeye waynu aragnaa goolihii aynu dooranay, annagoo ahayn xildhibaanadii la doortay ee shacabku doortay ee sharciga inay ilaaliyaan la doonayey, ee nidaamka inay ilaaliyaan la doonayey, ee dastuurkiina laku doortay, annaguna aanu xildhibaanada ku nahay, madaxweynuhuna madaxweyne ku yahay, speakerka gooluhuna ku yahay speaker ku yahay. Contract, social contractka bulshada u dhexeeyaana waa dastuurka. Dastuurka wixii ka hor imanayaana waa khayru sharci. Waxaanu dhacdada aan u taaganay tahay inaanu ilaalino xuquuqda shacabkiina doortay. Waxaa weeye qodob dastuuriya baanu ilaalinaynaa, qodobka 23aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad oo tilmaamaysa in bulshadu isku habayn karto ururo siyaasadeed. Maanta waxaanu bulshada la wadaagaynaa xaq dastuuriyo ay lahaayeen, qodob dastuuriyo ay lahaayeen inuu u soo noqday. Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa qodobka 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya xaaladdu goolaha. Weligeen maynaan arag intuu 30-kaa sanaynu jirnay xaaladdan oo kaloo dhacda, waayo mabay dhici jirin. Aragti sharci iyo dood sharci baanu qabnaa. Doodayadii sharciya aanu qabnay cidna qancisaanu weynay. Waxaanu aragnay doodayadii sharciyo dood siyaasadeed la barbar wado. Aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma burin karo dood siyaasadeed oo jaban. Waxaanu aragnaa in waxaa weeye goolaha go'aanka u dambeeya golaha iyo qaraarada golahu gaadhayo waxaa weeye annagaa shacabka u dhaaranay. Waxaa soo baxay aragti ah in go'aankii u dambeeya goolaha ay yeeshaan inama golaha joogo sharci yaqaana la ydhahdo, oo waxaa weeye xildhibaanadii la doortay kaba awood bataan, oo waxaa weeye wixii mooshinada sharciga ah iyo waxaa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno inaanu maqaaxiyaha ku ogaano, waxaa laga idhi inaan ku ogaano. Marka annagu shirguddoonkayaga waanu taageersannahay, waanima sharaf baanu rajaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay sharciga waa loo siman yahay, sharciga hala ilaaliyo, sharcigaasaynu wax ku nahay. Sharciga haddii layskala baxo, sharci daradu ninnaba waxa wax u tari mayso. Marka waxaanu soo jeedinaynaa annaga oo waxaa weeye wanaag wadna, annaga oo rule of lawg iyo ku dhaqanka sharciga wadna, annaga oo wadna in waxa weeye dalka nabadiisa iyo wanaaggiisa laga shaqeeyo, annagoo doonayna in la dhowro xildhibaanada iyo waxa weeye rajadii laga qabay xildhibaan, annagoo dhowrayna, waxaanu u aragnaa haddii aanu maanta taa ogolaano inaanu shacabkii khiyaamaynay, Inaanu ummaddiina doortay khiyaamaynay, inaanu dhaartii aanu galnay khiyaamaynay, inaanu nafahayaga khiyaamaynay. Marka waxaan leeyahay sharciga ha loo soo noqdo, consensus in sharciga laga galo oo sidii waxa weeye sharcigu ahaa loo fuliyo diyaar baanu u nahay. Xildhibaanaha halkan ku seexan aanu hayno 44 xildhibaan oo ka mida golihii wakiilada ayaanu weliba rag maqan yihiin oo ay dalka ka maqan yihiin, ragna waxaa weeye aanay waxa weeye duruufo kale magaalooyinka ugu maqan yihiinna. 44 xildhibaan baan liiskoodii halkaa ku hayaa oo jooga oo xaadira oo saaka golaha soo xaadiray. Aragtida aanu doonaynana waxaa weeye aragti wax wada lahaansho iyo deganaan in laysku qanciyo ee aan waxaa weeye shul iyo shal aanay sheekadu noqon. Marka waxaa weeye liiskana halkan waxaa weeye saxaafaddaan u qaybinayna inay sawirato liiskana.
Ayaamaha kan issuega ku jiray muxuu ahaa warbaahinta ee ka hadlaya xeer number 14, xeer number 14, 48 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada ayaa u gudbiyey shirguddoonka mooshin sheegaya in xeerkaasi dhaqangel yahay. 28 xildhibaan, waxaana taageersan arrintaa aqlabiyadda golaha. 45 mudane ayaa iminka taageersan arrintaa oo xildhibaanada joogaa. Xildhibaanada joogaana waa dhowr iyo 60. Waxaa soo baxay dareen odhanaya in shirguddoonka iyo la taliyayaasha sharcigu ay afduubaan golaha oo mooshinkii sida sharciga ahaa loo gudbiyey in la buriyo oo lagu buriyo iyadan aragti siyaasadeed iyo inaan la taliyo sharciya baa sidaa yidhi. Golahan xildhibaanaha loo doortay, la taliyaha sharcigu maaha qof la doortay. Waxa weeye goluhu cod buu ku kala baxayaa. Dareenkaasaa soo baxay saaka. Saaka waxa aanu golaha uga joognayna waxaannu isnidhiyaydaan golahu buuq idinkaga bilaabmin, saasaannu uga joognay. Taasi horta ee waa taa oo mooshinkaasaa ka yaalla. Waxay qolyaha ka soo hor jeedaa ku gabgabanayaan taariikh hebel iyo taariikh hebel iyo 21 maalin baa harsanayd iyo wuxuu waayey madaxweynuhu ciduu u keeno. Vacuum bay sheegayaan inay meel madhani jirtay, yacnii xilligii la doortay golahan iyo xilligii kii hore. Dastuurka iyo common sense-ka midna ma oggolo vacuum. Guddoon buu golihii hore lahaa, guddoonkaasaa shaqaynayey, guddoonkaasaa xilka ku wareejiyey ee guddoomiyahan maanta fadhiya iyo guddoonkan fadhiya. Waxaa xeerka loo gudbiyey madaxweynaha bishii Juun 29-keedii, wuxuu ku dhammayd 21-ka cisho 20-kii Julay. Waxay ahayd 20-kii Julay madaxweynuhu inuu iska soo celiyo xeerka ama inuu dhaqan geliyo. Wuxuu soo celiyey oo warqaddan la keenay 21-kii Ogost. Waa 53 sano, 53 maalmood kadib. Dastuurka layskagama qorin 21 cisho. Waa ku diiq madaxweynaha, waa loogu talagalay dadkii dastuurkan qoray iyo shacabkii u codeeyey. 21-ka cisho layskagama qorin. In layskaga qoro bilaa macno loogu qorayaan loo qaadanin. Madaxweynaha diiqad awooddiisaa la tijaaminayaa. Waa check and balance. Hadduusan 21-kaa isticmaalin, waxa weeye wuu ku buray gacantiisu, xeerkii waa gacantiisu ku dhaqangalay, waa dhaqangal xeerkaas. Markaa horta maanta arrintaanu baahinaynaa waxa weeye, annagoo ka turjumayna dareenka dadweynaha Somaliland, gaar ahaan sidii saaxiibkay Maydhana u sheegay, annagoo si gaara qoladayada constituency-goodu yahay darafyadu, si gaara constituency-yadayada u eegayna, deegaanadayada iyo darafyada, waxaannu doonaynaa in ururadii la furo. Si sharciya bayna ku furan yihiin. Bisha lixaad ee sannadka soo socda ee Juunna way furan yihiin. Ummadda Somalilandna saasaannu ugu bishaaraynaynaa, cid ka beddeli kartaana ma jirto. Sidaa ha ku diyaargaroobaan.
Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa isku gacan saaray gudaha golaha. Arrinta ugu weyn ee laysku hayana waxa ay tahay furashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Mucaaradku waxay qabaan in wakhtigan aanay joogin xilligii la furi lahaa ururada siyaasadda, halka xisbiga talada haya xildhibaanada ka soo jeedina ay qabaan in xilligani ay taagan tahay xilligii la furi lahaa.